Lixdankii.
Lugooyadiina daysay.
26-kii Juun.
Goormaan lulanay?
Lixdii saac.
Goormaan libanay?
1-da Luulyo laga midowday.
Goormaan ladnaanay?
Lixdankii.
Lugooyadiina daysay.
26-kii Juun.
Goormaan lulanay?
Lixdii saac.
Calankaaga waa hibo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo mar kale salaan kale iyo laab ayaan hawada idiin soo marinaa. Daqiiqado ka hor waxaan idiin sheegayay inaan idin tusi doono waxa aad la yaabtiin iyo meel aad la yaabtiin. Wixii aad la yaabayseen aan idiin sheegayo waa kana. Hambalyo 26-ka Juun. Goormaan ladnaanaye lixdankii lugooyadiina daysaye 26-ka Juun. Intaa ku ekeenaynaa marka 26-ka Juun si 1-ga Luulyona aan u dabaaldegno. Marka waxaan caawa halkan u taagannahay ilaa iyo 2 alifka 25-ka ayay maraysaa, 26-ka ilaa iyo 2 alifka. Caawa waxaan halkan u joogaynaa in aan ummadda Soomaaliyeed adduunka meel walba ay joogaan aan la dabaaldegno, iyagana aan dhahno hambalyo meel walba oo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan rajaynayaa cid walboo dabaaldegtay inay annagu nala mid yihiin, kuwaan dabaaldeginna niyadda ayay nagala dabaaldegayaan. Adna hal iyo laba maxaa leedahay?
Hambalyo, hambalyo Soomaali meel walba adduunka aad ka joogtiin, waxaa idin leeyahay hambalyo.
Amiira, maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale Soomaali meel kasta aad ka joogtiin, waxaa rajeynaya inaa farxad
Aad ku waartiin.
Calankan waa taqaaniin. Ciidda Soomaaliya waxaa waaye dadaa dhiiggooda iyo dhididkooda iyo dadaalkooda iyo maskaxdooda u tashiilay sida Soomaaliya mar un dib loogu taagi lahaa, iyadoo waqooyina uu gumaysanayay Ingiriiska, koonfurna uu Talyaaniga iska bacbacsanayay. Ilaahay wuu naga kor qaaday insha Allah. Haddana waxaan rajaynayaa kuwa siyaasadooda guracan ay nagu dhex jirto inay naga baxaan oo annagoo mid aan aragno. Heesta calanka kuturaadna oloba calankee duwacayno inagu kaynuwa cirko kalae aan caadna lahayn ee caashaqaye xidig yahay adiwa noociida mise caradan keliwa aadaa curudo. Soomaaliya, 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 FIFA waa kaas. Meel walba adduunkaa ka joogno waa dabaaldegaynaa, gaal iyo muslim iyagoo na wada eegayaan, na wada fiirinayaan. Dad badana hadda nala yaaban inta tataagan. Dadkan waxay leeyihiin waddankood dhibaataaba ka jirtee.
Isku sawirnaa la taagan yahay.
Wallaahi Annagoo isku sawirin iyaguma isku sawirayaan.
quruxda badan.
Marka daawadayaal, Ridwaana surprise noo haayo.
Waxaa aan leeyahay waddankiina ku faana. Dad waxaa jiran oo waddanka markay aastaan yani isbedelayaan oo dhahaayo.
Kuwaas anaa ka mid ah, maleeshiyaana noqda, ani waa isdhiibay.
Maleeshiyaan,
Ah.
May, wixii kaftan mar walba way furan tahay. Laakiin qadiyadda iyo wadaninimada iyo waddan jacaylka qof walba quluubtiisay ku jirtaa. Siyaabaha unbaa lagu kala duwan yahay iyo siyaasadda mooye, qof walba qof waddankiisa neceb ma laha. Waxaan xasuustaa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, intaasoo sano u halgamayay inuu mar un madaxweyne noqdo. Waxaan u cararayay, wuxuu yidhi, waxay ahayd kursigan ayaan u cararayay. Kursigii haddii aan helay, ma waxaa layga filayaa wax khalad iyo wax kale inaan sameeyo? Maya, qofka markuu madaxweynuhu cararayo waxa ugu weyn uu rajaynaya kursiga waayo. Kursiga hadduu helana waddankiisa ayuu jecel yahay inuu horumar gaarsiiyo. Laakiin waxaa waaye badda hadday malaayo yacnii Xaaladahooda liidata ku jiraan, kuwa kalena xaaladooda way liidanaya. Marka insha Allah nabad waarta inaan wada heli doonno ayaan rajaynaynaa. Ridwaan surprise-ka noo haayo intee baabo? Maanta farxadaa jirta, badda gal amaan dhihi rabtaa?
Maya.
Caadi miyaa jirta? Nabateena geey. Ridwaan surprise-ka noogu talagalana waa kana Soomaaliya, calankii iyo magacii oo soo gaabiyey say ugu dheeraanin iyo xidigtii shanta geesood. Yee!
Kaleexda waa aragteen, dadweynahana arkaan kaleexda, dadweynaha arkaan kaleexda. Ridwaan kan yaa kuu sawiray laakiin meeqa daqiiqa kuu qaadatay?
Haa, wuu soo gaabiyey no. Wuu soo gaabiyey.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday? Maxaa dhahday? Maxaa inta ka maqan? Ee muu soo gaabiyey. Soomaaliya waaye, Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato.
How are you?
Naadiya, maanta maxaa waaye? 26-ka Juun dhe.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya good. Soomaaliya nice. Nice. I love Somalia. Okay. Soomaali weyn meel walba oo adduunka aad ka joogtiin, mar walba mar kale waxaan idin leenahay iyo mar walba hambalyo, hambalyo. 26-ka Juun keeda kale Allaha nagu gaarsiiyo waddankeen oo noo nabad ah oon Muqdisho cadday ku dabaaldegayno.
Insha Allah.
Maanta waxaan muujinaynaa astaanteenna qaranka oo ah qof walba. Taa waxaa dheerba waxaan halkan u xulanay magaaladii dhan aan ugu soo baxnay waxay waa meesha samadda ay iska soo xiraysay badda gadaasheed. Annaguna badda horteeda aan joognaa, bal samadda eega say buluug ku tahay iyadana. That's why, sababtaas waa sababta aan u dooranay in halkan aan maanta dabaaldegga 26-ka Juun aan ku qabsano. Guri nagama dambeeyo, guri nagama dambeeyo. Marka intaan soo gabagabeynin, waxaan rabaa si gaarna halkaan ugu mahad celiyo saaxiibkee Burhaan, walaalkee. Marmar isaga af Ingiriis markuu ku hadlo wuxuu yidhaahdaa My brother from another mother."
Aad iyo aad.
Isagaa ka soo dhaxlay. Adniya Amiiraan siina intaan soo xirin.
Soomaali weyn meel kasta adduunka ay ka joogaan waxaan leeyahay hambalyo, because Soomaali weyn ay u tahay hambalyada. Waxaan u dirayaa dhammaan Soomaali meel kasta adduunka ay ka joogaan. Waxaan leeyahay waddankeena Ilaahay nabad ha noogu dhigo. Meel kasta adduunka ka joogtiin waxaan idin leeyahay waddankiina kufaana, waddankiina aa ku dhalateen. Marka hambalyo.
Aad ku dhalateen, aadna u dhalateen. Macnaa dadka ku dhashayna waa dad gudaha ku dhashay. Dadka u dhashay, tusaale ahaan hadda Naadiyo kale Maleeshiya ku dhalatay, laakiin Soomaaliya u dhalatay.
Haddaa waddan ku dhalanin laakiin ada Soomaaliya tahay, firka ka soo jeedi Soomaaliya waa ku faan meel kasta aad joogto. Hambalyo.
Mar kale waxaan rabaa inaan hambalyo dhaho Soomaali weyn. Maanta oo kale waxay ku beegneed markii ay xornimada Ingiriiska ay ka qaateen waqooyi, islamarkaana 4 maalmood kadib waxaa calanka loo sii qaadi doonaa koonfur magaalada Muqdisho. Hambalyaan leeyahay Soomaali weyn meel walba ay joogto. Saaxiibadee Somaliland waa salaama, iyagana hambalyaan leeyahay. Meeshay ka soo bilaabato xornimadaba waa iyaga. Adna haddana haya.
Ana horta ugu dambeyntii dhammaan Soomaali idil, magaca Soomaali waxa sheegta dhan, waxaan leeyahay hambalyo meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaa inta u taaganahay hadda waa hambalyadaas, farxaddaas. Inkastoo aan Soomaaliya aan joogin, laakiin waa iska carafsahoona. Marka insha Allah
Dhammaantiin soo dhawaada.
Dhammaantiina soo dhawaada. Bilaahi kheeree ma ahe, soo dhawaada.
Kaas baa dadka dhan waa ku barteen, muuqaal walba waxay dhahdaa dhammaantiin waa shidan yahay, ma fahantahay?
Dhammaantiin marka.
Miimka sida loo labalaabo manlagaraad baxartiga ku jiro oo kale u shita. Marka waa soo xirayaa barnaamijka. Waxaan ku soo xirayaa inaan dhowaan is aragno insha Allah.
Insha Allah.
Dadka isjecel waxay is yidhahdaan "See you soon", bye bye isma dhahan. Marka is aragti dambe oo xiiso leh.
Malaysiyaantana waxay dhahaan Jumpa lagi.
Jumpa lagi.
Yeah.
Jumpa lagi.
Chinese-kana waxay dhahaan Chun chan la wow.
Chungia.
Annaguna waxaan idhaahdaa Isku soo noqod dambe oo xiiso leh insha Allah.
Soo noqod.
Aragti.
Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wabarakaatu.
Calanyow ha dhicin, weligaa ha dhicin, calanyow ha dhicin.
Kuwa cadowgiilaayo isticmaalkii lumiyo, kuwa cadowgiilaayo isticmaalkii lumiyo.
Liidan baanaye.
Kuwa cadowgiilaayo isticmaalkii lumiyo.
Inay yahay calmashadu waa dooq, adduunyada labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa caruur wacan.